صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. أنوارك العظمى إذا ما أشرقت يوم القيامة فالورى سحدا. سبحان الواحد الذي ليس غيره إلها. سبحان القديم الذي لا نفاد له. سبحان الذي يحيي ويميت. سبحان المنفس عن كل مديون. سبحان المفرج عن كل محزون. سبحان من أمره بين الكاف والنون. سبحان من لا يخلو منه مكان. سبحان من لا يخلو منه مكان. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل وسلم على سيدنا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد أنفاس خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد الحبوب والثمار وعدد ما أشرق عليه الليل وأشرق عليه النهار وأظلم عليه الليل. طبت حيا وميتا يا حبيبي يا رسول الله يا أبا القاسم. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء المؤمنون، waxaan ku jirnaa waqtigii Alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraajna saad ogsoon tihiin, maqribkiyaa inta la bilaabaa ilaa salaatulfajri la wadi jiray oo israha laga hadlo ayaa haddana micraajka loo gudbi jiray. Culummada markaa iyagoo tartiibtaas ku socdaan oo u jeeda meeshii kii ka horreeya ku sinay yaa la daadihi jiray oo siiradaas toos looga hadli jiray. Hadda waxaad moodaa waxoogaa yaroo oo dafdafashaa in lagu samaynaayo. Aniguna wax inaan ka daxaarsana ka waali maayo. Waxaa jira galabta waxaad joogtaa culummadu ma ogtahay mugmugno isla jirka waa ku raayaan, mugmugna hadday iska bataan. Waxaan marka hore hormarinayaa marti. Waxaa la yidhi marka hore ciddaa ka naxda, marka dambe idas ka naxdaa la yidhi. Ewel arrigan waa la yimid oo nimanaa yimideen oo muslimiinta dilaayaan, gaalada aan dilaynin, dadka jika ba'da ka dhigay, ilmahayni nagu kaxeeyey, walax noo noolo jiray. Waxaa yimid kuwa ka daran, mugga iigaaba laga qaylisiiyey. Hadda waa maqasheen asaadicuuna bilxaqi, asaadicuuna bilxaqi kelimada meeshay kasoo dhambasheen ma taqaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore sir ayaa lagu gudi jiray, diinta lagu fili jiray. Markay tabartu gaartana waxaa lihi fasdac bimaa tu'maru wa carid cani lmushrikiin. Haddaani waxay ka dhigayaan marka maalinkii fasdac bimaa tu'maru la yidhi, alif wax male hawsha inay joogto islaan ka horreyn iyaga ay hadda ka bilaabayaan. Marka waa takfiirnima la yidhaahoo soo baxay. Iyagana waxaan leenahay ummadda islaamka waa uga digaynaa. Intaanaan mawduucaynu u gudbin waa isu waaninaynaa, ilmahayna iyo ahaladayna waa loo sheegayaa. Khalqigaas qoftay ka hor yimaadaan waa gaala caddaysatay oo inti calaa wajhil ardi malaayiinta muslimiinaho dhulka joogta ku gaala xukminayaan. Marka nin walba ha ku tafaxaynaado, qalbigiisana ha ku jirto inuu cesho. Culummada marka waxay leedahay wacdi iyo waano iyo sheegid, waana sheegaynaa. Dowladdu waxay leedahay amar inay bixiso dadkaas meesho lagu arko laga qabto waddanka. Haddii la yidhaahdo culummadu, dowladdu yidhahdaan waxaas waa digdigaynaa, malaha shaqadoodii maaha. Shaqadoodu waa waddanka in laga qabto nimanka noocaas u warramaya, meeshii lagu arko carada laga dhex baxsho waayo. Dowla shaqadaasay leedahay. Maxaa jira? Alaamiruuna bilmacruufi wanaahuuna can munkar, dowladdaa iskale.
Culummaduna waxay leedahay alwacdu walirshaad. Marka dadkaas noocaasana waa soo baxeen. Ilaahay rasuulkiisa marka waa la dheelmiyey. Dheelmitaanku waa Makoo laga waday iyo Baytulmaqdis inta ka sukaa Israa la yidhaahaa. Micraajna waxaa la yidhaahaa toddobada samo fuulista oo fuulay. Xaqiiqatu lisraa walmicraaj wax la yidhaahaa jira. Marka israha, dheelminta iyo micraajka xaqiiqadooda ay culummadu ka hadleen. Hal kaana yaqadatan aw manaama? Ewel isruhu nabiga ma asagoo saan hadda u fadhiyo soo jeedaa la dheelmiyey, samadana la korsiiyey, mase manaam iyo waxay ahayd riyo? Wa hal kaana fii leylatin waaxidatin ow laa? Israha iyo micraajku ma hal habiinay dhaceen mase waa ka badan yihiin? Mufasiriin intii joogtay, muxadisiin intii joogtay, mutakalimiin intii joogtay, intii caalamulfuqahaa islaam, culummada adduunka waxay isku waafaqeen annahu maa kaana yaqdatan laa manaama, leyla waaxiday, hal habiinay ahaayeen. Ishiisoo saan kuu arkaayo kuu arkaysoo yaqada ay eeday, yaqadatan jasadan wa ruuxan. Haddana jasadkiisana waa lala dheelmiyey ruuxdiisa. Maxaa yeelay tacbiirka rabbaaniga ah oo Ilahay leeyahay subxaana aladii, Ilaaha xumaan ka fog, asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen. Haddii ay manaam tahay tasbiix lalama yimaadeen. Watasbiixu ya'tii cinda amrin mutafajacin minhu. Haddii wax lala yaabo yimaadaana tasbiix, subxaana Allah. Haddaad aragto subxaana Allah haddii lagaa yidhaaho, waa lagaa tasbiixsada, waa lagula yaaban yahay, ogo. Marka tasbiixu waxay timaad wax laga yaabo. Annagana waxaan dhihi jirnay yaahuu ha lagaa yidhaaho. Yaahuu haddii lagu arkay aad warka ku dheeshay, yaahuu lagu yidhi, warkaaga ma ku socda dadkii, ogow idan. Halkaa marka tasbiixu ta'tii cinda amrin mutafajacin minhu, oo wax lala yaabo hadday yimaadaan. Haddaysan saas ahayna ma beeni lahayn, mana kufri lahayn, gaaladiina ma dhihi lahayn say ku dhici kartaa. Markii uu yidhi usriya biya leyla, xala waa lay waday. Waxaalu waxay yidhi min ayna wa ilaa ayna, xaggee lagaa waday, intaysa lagu geeyey? Qaala wuxuu yidhi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla. Masjid alaqsaa Maka xaramkaa layga waday, Baytulmaqdisaana laygeeyey. Wa qaaluu waxay yidhi waqad asbaxta bayna dhahraaniina, mana dhexdaynaa waagu inta soo naqatay habeennimo waagu kuugu baryo? Qaala nacam. Fa asbaxuu min bayna waadicin raas yadahu calaa raasihi wa faatixin faa, nin afka furay iyo nin madaxa gacanaha saartay iyo wax yaabay noqdeen. Ma la yaabi lahayn waa riyooda hadduu yidhaaha, wadaa inay ku riyoodaan, laakiin waa tegayuu yidhi. Teeda kale waxaa la keenay buraaqaa lagu qaaday nabigaa layidhi daabatin fowqa alximaari wa duuni albaqli. Daabadaa la keenay dameerka weyn, farasnaan weynan ku dhowayn, ishu intay ku wareer beesho dhulka lugta u dhoweynaysa, duulimaad ilbiriqsigeedka deg deg badan. Buraaq waxaa loo yidhi barqiga biriqda socodkeeda waa ka daray, biriq ilbiriq wax ka orod badana lagu qaaday oo daabada. Hadda hadday ruuxiisa tahay daabad laguma qaadinayn, ruux lama qaado. Haddaan ruuxiga intaan igala warramaayo, ilmahayga oo Holan jooga waa siyaaraan iyo iska tagay, kuwa kaloo Xamar joogana waa tega. Haddana intaan kula warramaya waa imaaha maano layskumana inkirsana taas. Adigana sidoo kale ruuxdaa waa dawaafee waana imaane. Waxa soco diiday oo la qaadi waayo maqaarkan waay maqaarkiisii iyo ruuxdiisii rasuulka Ilaahay waa la isla xambaaray. Waa xaala mucjisaa oo habeenkaas dhacday, laysku waafaqsan yahay. Marka waxay yidhaahdeen yaabna ma yimaadeen, Ilaahayna ma dhihin, ma dhaheen wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Tusidda Rabbulcaalamiin la soo tusiyey oo la waday Oo ra'aa rabbahu bicaynayhi, Allaha rabbulcaalamiina ou ishow ku soo arkay la yidhi, ayay yidheen fidna waaye, ma suurageli karto. Falaasifada dhahaya amarkaanu waa macnawi mahay, xaqiiqo maaha, kadaabuun waaye. Waxay ka indhalaabanayaan amaan la fahamsiininba qudrada Ilaahay rabbaaniyada, awoodda isticmaalka Ilaahay uu isticmaalayo, awoodda bani aadamka. Haddaad qalbigaaga ku koobto hadda meeltigi maa, laakiin haddaad ogto wax Rabbi wado inay wax walba u fudud yihiin ayaa markaa qofku fahmi karaa. Marka xaqiiqatu lisraa walmicraaj waxay aheeday yaqadatan, jasadan wa ruuxan. Markuu asagoo saan hadda ahay ayaa nabiga la waday. Buraaqdana waa wax sidii biriqdu u ordayso u ordaaya, soo naqashadiisuna saasay aheeday. Markay saas u yaabeen, waxaa la yidhi muraadka laga lahay muxuu ahay? Qasadka weynu muxuu ahay? Faa'iidadiisu maxay tahay? Geysmada nabiga laga waday Maka ee Baytulmaqdis loo waday faa'iidooyin badanaa ku jireen. Faa'iidada koowaad waxay ahaaday in la taxqiijiyo laguna aftiro gaalada. Maxaa jira, waxay yaqaanaan Baytulmaqdis. Hadduu yidhi Baytulmaqdis xalaan tegay, waxay dhaheen sif lanaa Baytulmaqdis. Ayagu daa'imay tagaan, odayaalo safareey oo dhulka tagaan waaye. Waxay dhaheen bal noo tilmaam waayihiin. Waxaana og yihiin inuuna Maxamed ebedkiis tigi. Markaas waxuu waa kurbooday, telefishin rabaaniyaa loo soo gelshay, daliishadiiyo u tirsha. Markaas wuxuu daliishadaas meeshaasay ku taal, kow, labo, saddex, afar, shan daliishadood haddaan u jeediyaa, waa kuwa shan daliishadood waa yiri. Albaabadu intaas waayo, albaabkaas meeshaasoo ku yaal magacaasou leeyahay, albaabkaas meeshaas ku yaal magacaasou leeyahay ou yiri. Markaasay yidhi ama alwasfu fa saxiixu, horta tilmaantiisu waa saxiix. Ha haddii tilmaantii Maka ilaa Baytulmaqdis run noqotay, wixii ku xigoo cirka in la aadaana in la rumeeyaa ka dhalanaysa. Waxaa lagu aftiraayey marka lagu xujaynayey inay isdhasho. Haddau qireen Baytulmaqdis nabigu inuu tegay, hadday fahmeen, inta kale ay runtiis tahay inay runsadaan. Abo ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan, ashaddu acdaa'i illaahi ilaa rasuulina Muxamed sal lay salam, wuxuu ahay cadowga koowaad oo Maxamed neceb. Wuxuu u tegay ninka Hariq la dhihi jiro boqorka ahay markaas jira. Wuxuu yidhi Maxamed nin la yidhaahaa noo yimi, beentu ka badatay, Ilaah diin sheeganaya, ma shaqooyin Ilaah aqaani jirin keen, ninkaasaa noo yimi. Waa ka dhegaystay ninkaasi, kuma degdegin. Wuxuu yidhi muxuu wuxuu tala waxaan ku baraa inuu beenlow yahay, hal qisaan kugu sheegaa. Wuxuu noo sheegay inuu habeenka ay bishu intaas tahay inuu Maka ka soo baxay, dariiqa Eyliyaa ou soo maray, masjidka Eyliyaa ou yimid, ou ku dukaday, ou noo sheegay. Uu yiri, aasuu yiri anaa aclamu tilka leyla, aniga cawadaas waa ogahow. Anigii boqorkii ayaa yidhi habeenkaas anaa caalim ku ahoo ogow. Faqaala wuxuu yidhi wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiya adiga habeenkaas ku ogaa kartaa? Wuxuu yidhi seexa ma jirin anoon masaajidkan albaabada u xirin ebedkay ma seexano. Baytulmaqdis anaa xiri jiray. Habeenkaas albaabkaasaan riiji waayoon xiri waayo. Waxaan wacowri shaqaalihii wixii ila joogoo masaajidka joogaan wacay, waa la nuuxi waaye. Haddana waxaan wacay ura najaajara niman la yidhaaho faryaamadii dirbiya dhisyada ahaayo qalabkooda wataan keenow. Waa nuuxi, waa riiji waay. Waxay dhaheen dirbigaan ma arkaysaa, koraa dhagaxa kasoo rimcadeen, dhagaxaa rimcaday meel soo galay, waagoo bariyey aa warkayna jiraa, guryaa la fiira, dhagaxaan meeshuu kusoo guuray aan biri aragno meeshaas warkama sukee, masaajidkan cawada ma xirmaayay dheheen. Markaasaa wuxuu yiri inta la mari waayey waxay qasal ugu dhaqantay gurigaygaan iska ada soo furan, cawadaas lama xirino albaab. Subaxdii haddaanini fa idaa fiihi atharu daabati Walxajaru mas dhagax oo meesha geeskaa ku yimid, Jibriilaa yimiday, suulkow saas u gelshay dhagaxii dul weyn oon ewel ku aalinow bob ka siiyey, buraaqiyaa lagu xiray. Nabiguna intaan rusulaha lasoo jamciyo u dushilahay meeshii dhagaxii la duleeyey iyo faraskii xag xala yimid raadkiisi aan subxi arkow. Asaana yiri: wallaahi maa xubisa hada albaabu alleyla ilaa linabiyi ataa waqad ataa wa sallaa fiihi. Wallaahi xalay albaabkan aan xiri waaye nabiyaa loo celinaayey, waana yimid cawada, waana ku dukanaa jamaacada ku iray uu habeenka nafteeda waa yimid, runtiis waa habeenkaas ana arkay. Halkaas marka waxaa ka baxayeen taxqiiqaad ilaahi oo rabbaaniya ayay ahaayeen. Nabiga marka wax badan oo waxaa la tusiyey Baytulmaqdis inta ula tegin ummadihiisu khaladaadka ka dhici doona, cuquubatu taariki salaadaa la tusiyey, cuquubati zaaniyaa la tusiyey, cuquubati maanici zakaadkaa la tusiyey, cuquuba waxaa ciqaabteeda la tusiyey ammaanada dadka aan gudanaynin, dadkaan sekadiis ka bixinaynin, dadkaan salaada dukanaynin, dadkaan naagahooda ku simanaynin, dadka qadaaco dariiq ahoo waddada beesa iya fadhiista dadka ka qaadanaya. Wax badanaa la tusiyey. Culummadaana malaynayaa inaan qaarkood waxba uun qofaa wax ka soo dhihi doonta, laakiin dadka dabeecaday leedahay. Macallinnimaana la bari jira. Macallinka iskuulka haddaad joogto, ilmuhu inay wax qaada karaanay leeyihiin. Intaas haddaad dhaafsiiso qofku dhegaysaysa ma leh, iskala hiraana la bari dadka. Marka haddaad jijimacsi ku aragto iyo dad qaxwaraba aad aragto, warka waa la iska yareeyaa, waana loo dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa marka maanta waa nagala raalli ahaanayaa siiradii israha Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamuud Macali Xasan, oo inta bilaaba noo dhammayn jiray, waa fadhiyaa. Qofba yaa meelay xaal marayso uma dirowayso. Waktiguna waxaan u filayaa meeshaanu inay saacada leedahay. Ajiiladi waaweyneede waa dhiman tahay, Sheekh Axmed Xusaan iyo Sheekh Cali Shanle iyo wadax badanoo iga dardaranaa reerihii iga rogeen. Waxaan idinkugu ducaynayaa dumbigayna Allah ka Khaatimadana Allah suubiyo.
Aamiin. Aamiin.
Khaatimada Allah noo suubiyo. Waddankiina Alla dul khayr Allah noo baxshee, waddankana Allaha dejiyo. Ilaahay waddanka Soomaaliya wixii dhibaatada Allah ka qaado, abaarta aaran Allah ku bedelo. Ilaahu abaaraha naga qaad, Ilaahu abaaraha naga qaad. Ilaahay haddii weelashayni aan daboolana, weelku weynay nagala daboolani. Ilaahu dul khayra noo bixi, Ilaahu dalka noo deji, Ilaahu sukayna cafi. Sheekhaan Sheekh Cabdiraxmaana oo madaxiisa la isugu yimidna madaxiisa jiray Allah ka dhigo, maasha Allah, adduunya taam, aakhira taam. Xigta meel walba ka timidna safarkooda kii ridaa uraxmaan lagu gaara Allah ka dhigo. Ilaahu acmaashaan samaynayno khaalisatan liwajhika ka dhig. Haddii ninku uu qiro badan cilmiga Qur-aanka akri jiray, waxaa la yidhi dadka qiyaamo la xisaabo qaari'ul Qur'aana u horeeya, oo la leeyahay: waran Qur'aankan ku siiyey, dadkaan ku dushi jiray, waa ku qumileyli jiray, waa ku tilaawoon jiray, waana ku fiicnaa. Beentaa waayo, waa qaari in lagu yidhaha rabta naarta hala geeyaa la leeyahay. Ninkii sadaqada badnay, beentaa waayo, waa sadaqa badan in lagu yidhaha rabtaa la leeyahay. Ninkii salaad badna badnay, waa beentaa, waa salaad badan in lagu yidhaahta naarta hala geeyo. Jihaadkii ninkii ku dhinta uu sugoo geesi waa in la yidhaha rabo, been loobaad helay, geesinimaad rabtay waana iska dhimatay, naarta tagaa la leeyahay. Marka camalku hadduusan khaalis ahayna laguma fakanaayo. Dadka muqaamkii ugu weynay camalkii lagu gaari lahay, haddii niyada wax naga galaanna, waraaciha wahiya fi lacmaali saa'imatun wain hiya istaxlat ilmarcaa falaa tusimi. Naftu hadday dareen wado oy istiraawada cawaata adiga waa raysaa, intaasaad akhrisaad aragtana iskaba jooji, sooma wadid. Marka waxaan Ilaahay dembi dhaaf la siiyo, khaatimatul xusna la siiyo, ikhlaasna Allah nagu arsuqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.